Dagaalanka argagixisada iyo ka hortagga maalgelinta argagixisada. 7, horumarinta adeega tiknolojiyadda, annagoo dhisnay aqoonta, maalgelinay qalab farsamo oo wax weyn ka taray ka hortagga dhagaraha cadowga iyo gaarista xogo sirdoon oo tayo leh, iyo sidoo kale ka gungaaridda faldambiyeedyada argagixisada xiriirka la leh ee ka dhaca dalkeena. 8, hirgelinta dhismayaal iyo xarumo cusub iyo dayactirka kuwii hore u jiray ee magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. 9, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha kale ee dowladda iyo soo celinta xiriirkii iyo kalsoonidii saaxiibadii hay-adda wada shaqaynta la lahaa ee dalalka dariska iyo caalamkaba. Hawsha amniga ee dalka iyo la dagaalanka khawaarijta waxay aniga iyo mas-uuliyiinta kale ee hay-adda naga hor keentay qaraabo, saaxiibo, siyaasiyiin, dad.